Halkan waa shabakada wararka ee Badweyn Tube. Daawadayaal, u diyaargarooba wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya caalamka intiisa kale. Waa 1da bisha sagaalaad sanadka 2019. Qodobada wararka ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: xog culus oo idinkaga hayo gudoomiye Cumar Finish oo durbo wajahaya khilaaf xoogan oo kala dhexeeya ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Maxaa looga reebay Sanbaloolshe kulankii gaarka ee dhex maray ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee xukuumaddiisa? Dowladda Kenya oo war la yaab leh kasoo saartay xayiraadii diyaaradaha Kismaayo ee dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay. Ciidamo si weyn looga hadlahayo magaalada Muqdisho oo sugaya amniga gudoomiyaha gobolka Banaadir. Maxaa ku kalifa arrintaas inuu sameeyo Cumar Finish? Warbixin dheer warkayaad ku daawan doontaan. Maxaadan ogeyn ay ka wada hadleen Kheyre iyo weliba xildhibaanada mucaaradka kuwooda ugu magaca dheer? Warbixin gaar ayaa warka aad ku daawan doontaan. Xog culusna waxaa idinkaga hayaa madaxweyne Axmed Madoobe oo qarka u saaran inuu iscasilo kana baxana Kismaayo. Waxaa kaloo qodobada warka aad ku daawan doontaan qeyb ka ah taliyihii milatariga ee xilka laga qaaday Indha Qarsho oo lagu soo sabayo xil culus oo loo magacaabayo. Muxuu yahay xilkaasi? Xog buuxda ayaan kaga hayaa xilka Indha Qarsho ee marka la doonayo in lagu sabsabo. Qodobadaasi kuwo kale ayaa saaxiibyaal wararkiina maanta aad ku daawan doontaan ee janaalkeena u diyaar garooba. Daawada xasuusnow, haddii aad taa daawado ku cusub janaalkeena, kusoo biir shabakada wararka ee Badweyn Tube oo subscribe dheh si ay mar walbay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee janaalkeena aan soo gelino. Gambaleelkana taabo. Waxaan ka hormariyaa warbixinta ugu horeysa ee warkeena. Waxaa durba soo shaacbaxaya khilaafka u dhexeeya ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo weliba Cumar Finish oo maayirka cusub ee caasimada ee loo xil saaray in magaaladan uu hogaamiyo. Muxuu yahay khilaafka? Warbixintan ayaanu ku eegeynaa. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo si rasmi ah u shaqo bilaabay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa durba wajahaya caqabado xoog leh oo kaga imaanaya xiriirka kala dhexeeya asaga iyo weliba ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Janaalkeena ee Badweyn Tube ayaa ogaaday in Xasan Cali Kheyre iyo weliba Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish uusan u dhexin heshiis, islamarkaana ay ku kala tageen kulan ay labada dhinac ku wada qaateen madaxtooyada intaan loo magacaabin xilka. Khilaafkan oo salka ku haya ciidamada maamulaya aqalka dowladda hoose iyo weliba go-aanka amniga Muqdisho ayaa sababay in labada mas-uul ay isku fahmi waayaan. Cumar Finish oo duqa cusub ayaa dalbaday in xilkan laga qaado taliyaha guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir Saadiq John, taas oo la aaminsan yahay in ra wasaaraha Soomaaliya ay u cuntumi weysay. Cumar Finish iyo weliba rasaare Kheyre ayaana arrintaas isku mandhaafay, sida ila xogaal ah ay u xaqiijiyeen janaalkeena. Duqa Muqdisho ayaa sheegaya inuusan la shaqayn karin Saadiq John oo amniga Muqdisho asaga lala xisaabtamo. Waxa uu sheegayaa in amniga gobolka Banaadir, maadaama uu yahay meel amni gobolka oo asaga uu maamulo, doonayana in asaga lagula xisaabtamo wixii amniga ah. Dhammaan dadka kala shaqeynaya amniga iyo kuwa kaleba waxa uu sheegay inuu doonayo in asaga ay hoos tagaan. Xildhibaano iyo saraakiil kale oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa la sheegay in khilaafka ay la gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana hadda la sugayo in madaxweyne Farmaajo arrintan uu lug kusoo yeesho. Aniga ima muuqato wada shaqeyn dhex mari karta Cumar Finish iyo weliba Kheyre haddii Farmaajo nidaam uusan u sameyn, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo la hadlay janaalkiina Badweyn, naga codsadana inaan adeegsan magaciisa iyo codkiisa. Khilaafka Cumar Finish iyo Kheyre ayaa waxaa u muuqataa mid soo jiitamaysay intaan xilka loo magacaabin iyo markii xilka loo magacaabo kadib, taas oo laga dheehan karo in munaasabadii xil wareejinta oo xilka kula wareega Cumar Finish guud ahaanba aysan imaan xubnaha golaha wasiirada, sidoo kalena aan laga baahin telefishinka qaranka kadib markii wasiirka warfaafinta Soomaaliya lagu amray, sida ila xogaal ah ay janaalkan u xaqiijiyeen ra wasaare Kheyre, inaan la baahin munaasabada gobolka ka soconaysay. Xafladda oo aan laga tabin telefishinka qaranka ayaa maalin kadib bajajka tviyada gaarka loo leeyahay laga daawaday khudbadda Cumar Finish oo dhowr daqiiqo qaadatay. Sida muuqata, magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa khilaafka u dhexeeya labada dhinac, welina ma muuqato cid xal ka gaarta, laakiin waxaa la sheegay in markan uu kusoo biiri doono madaxweynaha Soomaaliya si arrintani looga xaliyo. Maxaa looga reebay Sanbaloolshe taliyihii hore ee nabad sugidda kulinkii gaarka ay dhex maray xubnaha mucaaradka ugu weyn xukuumadda Kheyre iyo weliba rasaare Kheyre oo maanta Muqdisho kulan ku wada qaatay? Anaga warbixintan. Ra-iisaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa wuxa uu ku qaabilay qaar ka mid a xubnaha aadka u dhaliilsan xukuumaddiisa ee isugu jira xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin.
Xubnaha la casuumay ayaa waxaa ku jira taliyihii hore hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kaas oo aada kaga soo horjeeda dowladda hadda jirta. Kadib markii ay tageen xarunta xubnahan ayaa la kala qeybiyey, waxaana kulan gaar ah lala qaatay xildhibaanada mucaaradka iyo weliba Rasaar Kheyre, kulankaas oo ay ka wada xaajoonayeen arrimaha doorashooyinka Galmudug. Shirkaas ayaa waxaa dibadjoog ahaa oo dibaddana looga saaray taliya Sanbaloolshe. Inkastoo aan la ogeyn sababta keentay, haddana waxaa arinta ugu weyn ay tahay deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabelle, maadaama maamulkaas uu yahay maamul dowladdu ay gacanta ku hayso. Balse kolkii dambe waxaa kulan gaar ah uu dhex maray Sanbaloolshe weliba Rasaar Xasan Cali Kheyre, ayna ka wada xaajoodeen arrimo aanan quseyn siyaasadda ee Galmudug, laakiin ay ka wada hadleen arrimo kale oo labada dhinac ah. Dowladda hadda jirta ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay mid ugu mucaaradka badneed taariikhda siyaasadda Soomaaliya, oo ilaa hadda ay la kulmeyso dhinacyada dowladda kasoo horjeeda. Hagaag, weli wararkiina ayaa daawanaysa. Dowladda Kenya war la yaab leh ayay kasoo saartay xayiraadii diyaaradaha Kismaayo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo ragtay. Warbixin dowladda Kenya ay kasoo saartay ayaan markaan dul istaagi doonaa. Wargeeska ugu afka dheer ee wadankaasi Kenya ee layirahdo Daily Nation ee kasoo baxa dalkaasi Kenya ayaa shaaca ka qaaday in go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku amartay in diyaaradaha ka tagaya ama ka baxayaba Kismaayo ee maraan Muqdisho ay tahay ujeedo ka dhana dowladda Kenya. Wargeeskan waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay joogaan ciidamo Kenyaan ah, sidoo kalena ay joogaan magaalada Dobley ee isla gobolkaasi ama deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore ku amartay diyaaradaha ka tagay Kismaayo ay amar aysan dowladda ogeyn aysan ku dayi karin Kismaayo, hase yeeshee ay soo maraan magaalada Muqdisho si loo hubiyo. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa u aragta go-aankaasi inuu yahay mid ayada ka dhana. Kenya waxa ay dadaal xoog leh ugu jirtaa sidii ay kiiska badda ee lagu muransan yahay labada dowladood ay maxkamadda kaga saari lahday, laakiin maxkamadda kiisaska ay gacanta ku haysa ICJ ayaa ah in la dhageysan doono wareegga ugu dambeeya 9-ka bisha Sebtembar aan bishan hadda aan gudagalnay, oo ay ka harsan tahay wax ka yar 8 cisho, kadibna aan kiiska labaad oo ayna la dhageysan doono 13-ka bisha soo socta. Hagaag, ciidamo si weyn looga hadalhayo magaalada Muqdisho ayaa sugaya ammaanka duqa caasimadda ee Cumar Finish. Haddaba tallaabadan waxaa ku kalifay Cumar Finish iyo sababaha keenayaan ciidamadan sida weyn hadda dadku ay u hadalhayaan inay ilaaliyaan Cumar ayaan eegi doonaa, iyadoo weli laga cabsi qabo gobolka Banaadir oo ammaankeedu yahay mid aysan ilaa hadda mas-uuliyiintu isku aamini la-yihiin. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa waxa uu sameysay ciidan u gaar ah amnigiisa oo sugan. Waxaa la sheegaya in ciidankan ay yihiin kuwo aada u qalabeysan oo tababaro culusna hore usoo qaatay. Waa kuwo kale oo aada u feegjigan oo ka kooban nabad sugidda, booliiska iyo militariga, kuwaasoo kasoo shaqeeyey, waxaana badankood yihiin kuwo ku beel ah Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Kaamirada ayaa qabatay ilaalada ilaa iyo shalay markii uu ay socotay munaasabadda xilwareejinta uu tagay xarunta booliiska Soomaaliya, halkaas ay ka dhaceysay munaasabadda xilwareejinta uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub. Waxaa la arkayay ciidamo si gaara u tababaran oo afka u duuban, kuwaas oo si weyn u ilaalinaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Cumar Finish oo dhowaan loo magacaabo duqa magaalada Muqdisho ayaa kamid ah xubnihii ugu saameynta badnaa ee abid ee soo mara dalka waa loo magacaabo xilka maayarka caasimada, isagana lagu xasuusto inuu qeyb ka ahaa isbeysiga la dagaalanka argagixisada iyo weliba maxkamadihii Islaamka ee Muqdisho ka jiray 10 sano ka hor ama la asaasaba 2006-dii. Hagaag, qeybaha dambe wararkeena ayaa saaxiib yaa lasoo gaarnay. Maxaadan ogeyn oo ay ka wada hadleen Kheyre iyo xubnaha mucaaradka ugu weyn ama ugu magac dheer ee xukuumaddiisa sida weyn kasoo horjeeda, kuwaas oona badankood ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa ka dhacay xafiiska ra-isul wasaaraha ayaan markan dul istaagi doonaa. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ay wehelinayeen xildhibaano saaxiibadiis ah ay ka wada tirsan xisbiga UDP oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan dadkan ayaa ah kuwa kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Kulankan ayaa Waxa uu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxuuna ka dambeeyey kadib markii ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu isugu yeeray xubnahan si uu wadatashi kala sameeyo arrimaha Galmudug, gaar ahaan geedi socodka dhismaha dowlad goboleedka. Ilal wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii maamul loo dhanyahay loogu dhisi lahaa Galmudug, islamarkaana dowladda ay door weyn ay ka qaadan lahayd hogaamineed si cadaaladda loo helo, meeshana looga saaro kalsooni darrada laga qaba in wax isdabamarin ay ka dhacdo arrimaha doorashada ee Galmudug. Wasaare Kheyre ayaa hogaaminaya dadaalada la doonaya in lagu mari dhaliyo, waxaana Wasaare Kheyre muddo bil ah iyo dhowr cishaba uu ku sugnaa deegaanada Galmudug. Hase haatee dowladda federaalka ayaa wajahaysa culeysyo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka oo xilligan fursad naadira ka dhex raadinaya doorashada Galmudug, iyadoo lasoo shirtagayaan musharaxa ugu saameynta badan oo shalay uun soo sharaxay. Dowladda federaalka ayaa weli soo bandhigin musharaxiida ay la shirtagi lahayd doorashada Galmudug, waxaana arinta ugu weyn hadda la hadlahayo ay tahay in dowladdu ay miiska soo bandhigi doonto musharax lamid ah kan hadda xisbiga UDP ee Xasan Sheekh uu hogaamiye ay soo bandhigeen. Cabdiraxmaan Odobaa waa musharaxa sida rasmiga ah ay ugu dhawaaqeen shalay ololihiisa doorashana soo bandhigay, isagoo sheegay inuu u tartami doono xilka madaxweynaha Galmudug. Ayaa la rumaysan yahay inuu noqon doono mid kamid ah musharaxiinta ugu cadcad ee sida weyn ugu loolama doorashada, waxaana lagu xasuustaa in dadaal badan uu u galay dhismaha Galmudugta hadda mar kale dib loo dhisayo. Gabagabada warkan ayaan soo gaarnay. Xog culus ayaa idinkaga hayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markan qarka u saaran inuu iscasilo, deetana iskaga tago magaalada Kismaayo kadib cadaadiska uu kusii kordhaya Axmed Madoobe. Warbixintan aan soo koobo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan uun dib loo doortay doorashadiisa kadib ayaa markan waxaa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo badan, gaar ahaan arrinta dowladda oo lolol xoogan kaga kulmay weliba beesha caalamka qudheeda. Axmed Madoobe oo ahaan jiray jabhad hubeysan oo aan haysan baasaboor shisheeye una usoo duuli karin wadamada shisheeye ayaa haata laga cabsi qabaa inuu ka tanaasulo hogaanka maamulka Jubbaland oo in muddo uu xukumayay, sida ila xogaal ay janaalkeena u sheegeen. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay diyaaradaha ka imaanaya Kenya iyo weliba kuwa kale ee gobolada dalka ee tagaya Kismaayo, kuwaasoo dowladdu ku amartay in Muqdisho ay soo gaaraan si loo hubiyo. Tallaabadaas ayaa la rumaysan yahay in Axmed Madoobe culeys weyn ay ku tahay, arrintaana uu culeysyada wajahaya markan qeyb ay ka tahay. 26-ka bishan ayaa lagu madalsanaa in loo magaca in loo ay dhacdo munaasabada caleemisaarkiisa, laakiin waxaa muuqata in markan uu wajahayo culeysyo waaweyn. Shalay ayay ahayd markii wasiirkiisa amniga oo shakhsiga sida aadka ay isugu dhawaayeen Axmed Madoobe lagu xiray magaalada Muqdisho, iyadoo xiritaankiisana ay u sabab noqotay kadib markii dowladdu ay ku hadeysay xaquuqa gobodfallo uu ka sameeyey gobolka Gedo oo asal ahaan uu kasoo jeedo iyo weliba waxyaabo kale loo haysto. Warbixintan ayaana ugu dambeysay guud ahaan wararkii aad ka daawaneyseen janalkeena ee Badweyn Tube. Saaxiib yaal, halka ayaan kusoo gabagabinay. Daawade, xasuusno mar walba janalkeena tiraada subscribe oo gambaleelkana aad taawato si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee janalkeena aan soo gelino. Isla qaybta hoose ee commentiga ayaa daawada nagula wadaagi kartaa aragtidaada ku saabsan wararka iyo xogaha qaar ee halkan aan kusoo bandhigno. Warkan kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo.